Dalkaygow, dalkaygow, dalkii aan jeclaayow, dadkii wuu ku xiisay, walle wuu ku xiisay.
Dalkaygow, dalkaygow, dalkii aan jeclaayow, dadkii wuu ku xiisay, walle wuu ku xiisay.
Markaan duunen duni ku baahne, dayacmeen xuquuqdii qalbigay dilaacay.
Inay tahay cibaado aada u qiimo badan oo cibaadaadka cibaadanimadoodu ay barax tiran tahay ee cibaado uun ah xataa ka fadli badan. Oo wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sidoo wariyey alimaamu Axmed raximah llah min xadiidi Abi Darda: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asalaati walsiyaami walsadaqa? Ma idinka waramaa wax ka fadli badan oo lagu gaadhayo darajada lagu gaadho salaada iyo soomka iyo sadaqada mid ka sarraysa? Qaaluu balaa. Saxaabadu waxay ahayn kuwa aada u jecel wixii darajo lagu gaadhayo, Allahna subxaana wa tacaala uu kaga raali noqonayo. Haabay yidhaahdeen. Qaala calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati lbeyn, waa dadka walaalaha ee muslimiinta isqabtaa inay heshiiyaan. Qofka muslimka ina heshiisiintooda waa inuu ka shaqeeyo. Fa ina fasaada daati lbayn hiya alxaaliqa. Dadka muslimiinta laba qof, nin iyo xaaskii, laba reer oo jaara, madaxda iyo ummadda ay u taliyaan, qabaa'ilka iyo shucuubta, inay xumaani dhex martaa waa mid diintooda xiiraysa, xaaliqa. Waxay xiiraysaa adduunye maaha, diintooday xiiraysa. Waa mid adaad u fahmi karta haddaad xaaladdaa u fiirsato, oo labada qof ee xumaani ay dhex martaa way isxaasidayaan, way iscaayayaan, way isxamanayaan, mid waliba ka kale hagardaamadiisa ayuu ka shaqaynayaa, xumaantiisuu ku farxaya, wanaaggiisana waa ka naxaya, waa ka xumaanaya. Waxyaabahaasina saynu ogsoonnahay waa dembiye waaweyn oo qofka diintiisa xiiraya oo jaraaya, iimaankiisa daciifinaya oo hoos u dhigaaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, islaamku sidaa markuu u dhiirigeliyey in dadka la heshiisiiyo, wanaag la dhex dhigo, arrinkaa laga shaqeeyo oo sabab loo noqdo, islaamku wuxuu ka digay alifsaada bayna annaas, wax kastoo sabab u noqonaya dadka xumaani inay dhex marto, karaahiya inay dhex timaado, nacaybshiiyo dagaal iyo dhiiggooda oo ay bannaystaan, noloshooda oo khalkhal iyo khilaaf gasha. Allah subxaana wa tacaala arrinka noocaasa wuxuu ku daray sifaadka munaafiqiinta. Faqaala rabbuna subxaanah: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay munaafiqiintu haddii ay hormood ummadda u noqdaan oo tale ay qabtaan inay dhulka kharibayaan, qaraabadana inay jarayaan, ay goynayaan. Kuwa sidaa yeela, aladiina yufsiduuna fi lard, dhulka dushiisa ka samaynaya waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn, wanaaggiina xumaan ku bedelaya, Allah subxaana wa tacaala wuu nacdalay. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay naxariistiisa uu ka didiyey. Fa asamahum wa acmaa absaarahum, dhegahoodu xaqa maqli maayaano, xaqa waa ka dhagalaayin, indhahooduna xaqa arki maayaan oo xaqa way ka indhalaayihiin. Dadka in dadkii isku wanaagsanaa ee wanaag uu dhex yaallay xumaan in la dhex dhigo oo la isku diraa waa waxa shareecadeennu ay u taqaano annamiima, diradiraale, oo ah naqlu lkalaami bayna annaas calaa wajhi lifsaad, dadka in hadalka loo kala raro.
Iyada oo kala rarista waxaa ka dhalanaya natiijadu ay tahay dadkii isku wanaagsanaa inay isku xumaadaan, cuqdad iyo caloolxumo, colaad iyo nacaybshiyo dhexdooda uu yimaado. Arrinka noocaasina waxa uu ka mid yahay dembiyada waaweyn ee qofka sameeya, ama ha isku diro laba shaksi oo saaxiib aha, ha isku diro nin iyo xaaskii, ha isku diro qof iyo addoonkii, ha isku diro laba reer, ha isku diro laba qabiilo, ha isku diro madaxda iyo dadka u taliya, oo intuu madaxda u tago dadkay u talinayeen ha ku diro, ama shacabka ha ku diro madaxda muslimiinta u taliya. Arrinka noocaasa jannadaa lagaga qadaya. Dad fara badan maanta waa arrin aada ula sahlan, dadka qaarkoodna shaqaa bay u noqotay, yatakasabuuna min waraa'iha, ay u arkaanba inay tahay arrinta qure ay ku tabcan karaan. Oo markii waddanka lagu soo noqday waxaa bilaabantay inay ka soo baxaan jaraa'id iyo suxuf wararka qora. Dadku waxay ahaayeen dad xaalad dagaal ka soo baxay, warka ay xiiseeyaan war dagaal iyo nabadgelyo darro iyo wax isku dhacay waxaasuu ahaa. Berigaasay noo bilaabantay in dadka wax qoraa waxa ay qorayaanba uu noqdo wararka dhiilada ah ee dadka iska hor keenaya ee nacaybshiya dhex dhigaya, iyadoo shaydaanku uu ku uri kuwa wax qoraya, haddaad qortaan wararka ka warramaya horumarka, nabadgelyada, heshiisyada iyo wanaagga, cidiba idinka iibsan mayso. Marka waa inaad qorto uun war dhiig ka da'ayo oo ka warramaya dagaal iyo dad islaaye, dad iskhilaafay iyo fitno iyo dad la isku diro iyo dad ceebahooda la sheego. Arrinka noocaase dadka qaarkood shaydaanku uu ku waswaasiyey inay tahay waddada qura ee xoolo lagu tabcan karo haddii warbaahin laga shaqaynaayo. Waa arrin halisa oo qofku jannada uu kaga qadayo, qof janno ka qadayna halkuu tegaya waa naar. Abu Waa'il wuxuu yidhi, taabici ah, kunaa juluusan maca Xudayfata fi lmasjid. Xudayfa ibnulyamaan, saxaabiga ansaariga ahaa ee sirta nebiga calayhi salaatu wasalaam hayn jiray, arrimo badanoo sira rasuulku u sheegay. Xudayfa ibnulyamaan baan masaajidka la fadhinay buu ihi. Fa jaaa rajulu xataa jalasa ilayna, nin baa yimi masaajidkii, wuu soo socday ilaa uu nala soo fadhiistay. Faqiila lixudayfa ina hada yanqulu ila alamiir, yanqulu alxadiida ila alamiir. Xudayfow, ninkan inala soo fadhiistay dadka iyo madaxdu isku diraa, dadkan shacabkii waxa ay leeyihiin ayuu u geeyaa madaxweynaha, madaxweynuhu basaas u yihi, hebel sidaasuu ku lahaa, hebel baa waxaa kaa sheegaayey, warkaasuu ururiyaa, uu qaadaa, uu u geeyaa. Faqaala Xudayfa iraadata an yusmicahu. Xudayfa ibnulyamaan wuxuu yidhi, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay ninkaa inuu maqashiiyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu sheegi doono, dabadiisa kamuu odhane rasuulku hortiisuu ka yidhi. Waana sida maanta habboon in si cad loogu sheego dadka warka u kala qaadaya, gaar ahaan warka ummadda halis gelinaya, nabadgelyadeeda khalkhalinaya, sabab u noqonaya nacaybshiiyo, sabab u noqonaya dagaallo iyo fitan ummadda dhex mara. Samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul laa yadkhulu ljannata namaam. Waxaan maqlay buu yihi Xudayfa, isagoo ninkaa maqashiinaya oo dhegta ugu ridaaya, rasuulka Ilaahay oo leh jannada geli maayo diradiraale. Diradiraale waayo nebigaa inoo fasiray calayhi salaatu wasalaam. Wa alqaalatu bayna annaas, waa dadka oo warka loo kala qaado. Hadday ujeeddadaadu tahay dadka inaad kala disho, dembigu waa sii weynaanaya. Haddaanay ujeeddadaadu taa ahayn, laakiin warkaaga taasi ay ka dhalanaysana, iyada lafteedu waa diradiraalihii. Waa kaa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in jannada lagu waayo. Maadaama dadkoo la kala dilo oo war loo kala qaaday ama la baahiyo ummadda kala dilaaya sabab loo noqdaa Ay tahay mid kharibaysa xidhiidhka ummadda u dhaxeeya, walaaltinimadooda dilaysa, iskaashigooda meesha ka saaraysa iyo midnimadooda, sabab u noqonaysa muslimiintu inay isnacaan, dhiig islaam inuu daato oo fitna ay dhacdo. Arrintaa ciqaabkeeda aad baa loo adkeeyey. Qofka sidaa yeelaya in la nacdalay waad maqlaysaan aayadda qur-aanka ee tilmaamaysa. Adduunyada intuu joogo waa malcuun, naxariista Ilaahay ka fog iyo raxmaddiisa. Markuu dhintana qabrigiisaa lagu cadaabaya, aakhirana cadaab baa ku sugaaya haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenin. Wuxuu yihi Abu Hurayra radia allahu canhu: kunaa namshi maca rasuuli illah famararnaa calaa qabrayn. Rasuulka Ilaahay baanu la soconnay, waxaanu soo marnay laba qabri. Faqaama faqumnaa macahu. Rasuulka Ilaahay baa istaago socodkii joojiyey, annaguna waanu istaagnay. Fajacala lawnuhu yatagayar xataa racada kumu qamiisihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam midabkiisii baa isbedelay isagoo labadii qabri dul taagan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii wax gariirayoo kale ayuu noqday, ilaa khamiiskiisa halkaa gacantu ay ka gashaa ama ay ka soo baxdaa uu gariiro sidaa uu gariiray. Faqulnaa: maa laka yaa rasuula Allah? Waxaan rasuulka Ilaah, maxaa kugu dhacay? Qaala: maa tasmacuuna maa asmac. Rasuulku wuxu uhi: waxaan maqlaayo ee dhagahayga ku soo dhacaya miyaydaan maqlahayn? Qulnaa: wamaa daaka yaa rasuula Allah? Saxaabadu may maqlahayn wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maqlayay. Waxaad maqlaysaa waa maxay, rasuulki Ilaahayow? Qaala calayhi salaatu wasalaam: haadaani rajulaani yucadabaani fii qubuurihima cadaaban shadiida fii danbin hayin. Labada nina labadan xabaalood ku aasan qubuurtoodaa lagu cadaabayaa cadaab aada u daran. Dembiga lagu cadaabayaana dembi aada u weyn maaha, waa dembi qofku uu iska dayn karo. Qulnaa: mima dalika ya rasuula Allah? Waxaan rasuulki Ilaahayow, maxaa lagu cadaabayaa labadaa nin? Qaala: kaana axadumaa laa yatanazahu min albawl. Midkood kaadida aanu iska hagaajin jirin oo aanu iska daahirin jirin. In badan baynu aragnaa maanta kuwa meelaha ku kaajaya oo ummadana wadooyinkii ay maraysay ka xumaynaya oo ka kharibaya oo ku dhibaaya, iyaguna najaasadii aan iska hagaajinahayna la dhaqaaqaya. Taariku salaad baa sidaa u badan. Qofku haddii uu yahay qof tukada, inta badan kaadida waa iska dhowraya, ile dahaaradiisu ilaashanaya. Wa kaana alaakharu yu'di nnaasa bilisaani wa yamshi baynahum binamiima. Ka kale wuxuu ahaa mid dadka carabkiisa ku dhiba, diradiraalaanu dadka la dhex socon jiray, dadka ayuu isku diri jiray. Hadduu qofku laba qof isku diro iyo hadduu isku diro ka badan, labaduba waa dembi. Laakiin intaa in ka badan inuu isku diro, laba ka badan inuu isku diro, ayaa dembigeedu sii weyn yahay. Mar kastoo dadka uu kala dilaya ay sii bataan ee xumaanta uu dhex dhigayaa, dembigiisuna qofka uu sii badanaya. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah an yakuuna miftaaxa khayr, furo khayr inuu noqdo. Hadduu yahay madax ummadda u taliya, hadduu yahay madax dhaqameed, odayaasha reeraha hor fadhiya, hadduu yahay culimo iyo hadduu yahay ummadda qeybaheeda kaleba, waa inuu noqdo mid hadalkiisu wanaag uu horseedayo, sabab uu noqonayo oo heshiis iyo wanaag ummadda uu dhex dhigaayo. Xataa haddii uu ka hadlaayo dhibaatooyin jira, qaabku uga hadlaya waa inuu noqdo qaab dhibaatooyinkaasina ay ku dawoobayaan, dhibaato kalena aanay ku imanahayn oo aanay kusoo kordhahayn. Qofka muslimkaah miftaaxa khayr hadduu noqdo, furo khayr hadduu noqdo, addoomaha Ilaahay uu jecelyahay buu ka mid noqonaya, adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaya. Hadduu furo shar noqdo oo hadalkiisa iyo ficilkiisu furo u noqdo shar iyo xumaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa in meel lagaga dhaco, in la caasiyo Rabbi subxaana wa tacaala, inay fitna muslimiinta ka dhex dhacdo, dadkii ay ahayd inay walaalaa noqdaan inay kala dhintaan, sida Ilahay uhi inama almu'minuuna ikhwa, furo shar buu qofkaasi noqonaya.
Nebi Maxamed baana sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa dadka isku dirayaa inay yihiin shiraaru cibaad illaah, addoomaha Ilaahay kuwa u shar badan. Asmaa bintu Yaziid bini Sakan waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: alaa unabiukum bikhiyaarikum, kuwiina idinku khayrka badan ma idin sheegaa haddaad muslimiinta tihiin? Qaaluu balaa yaa rasuula allah. Saxaabadu kuwa inay ka mid noqdaan bay doonayaan. Rasuulki Ilaahay noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala: khiyaarukum aladiina idaa ru'uu dukira allah. Waxa idinku khayr badan kuwa dadku markay iyaga arkaan Ilaahay ay xusuustaan. Allahu akbar. Dadka qaar baa Ilaahay subxana wa tacala lagu xusuustaa aragtidooda iyo hadalkooda marka la maqlo, marka lala rafiiqo, iyaga lala fadhiisto, oo aqwaashooda iyo hadaladooda iyo ficiladoodaba Ilahay bay kugu xusuusinayaan. Dadka qaarkoodna Ilaahay bay ku ilowsiinayaan subxana wa tacaala, ay kaa fogeynayaan siday u dhaqmayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxa ay samaynayaan marka la eego. Afalaa ukhbirukum bishiraarikum, rasuulku wuxuu raaciyey kuwiina idinku shar badan ma idin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula allah. Rasuulka ilah noo sheeg si aanu isaga ilaalino. Qaala: almashaa'uuna binnamiima almufsiduuna bayna alaxiba. Waa kuwa diradiraale in badan dadka la dhex socda oo war dadka kala dilaaya u kala raraaya, dadka isjecel kuwa xumaan dhex dhiga weeye. Albaaguuna lilbura'aa'i alcanat, dadka berida ah ee aan lahayn waxa ay ku sheegayaanoo ceebta iyo xumaanta aan qabin, waa kuwa la doonaya xumaane ku dhadhajinaya, xumaan aanay lahayn, dembi aanay gelin, kuwa u xambaarinaya weeye. Qofka muslimka axaadiidaasi maqlaa carabkiisa wuxuu ka dhowrayaa inuu ku hadlo wax laba qof oo muslimiina kala dila, ka badanna hadalkeedaba daa. Waayo dadka haddaad kala disho berriba waad kashifmi doontaa oo adduunyada arrintaasi waxay kuu taraysaa ma jirto. Dadka dhexdoodana waxaad kaga caanbixi diradiraale inaad tahay, walow marka hore qaarkood ha kuu rixiyaanba oo ha kuu muujiyaan taageero, marka dambe kuwaa laftooda iska kaa ilaalinaya. Allahna subxaana wa tacaala waad ka fogaanaysaa, naftaadana ciqaab waxaad dhaafsato aad ku bedelatay oo dan kuwaahi aanu jirin ayaad u bandhigtay. Allah baynu subxaana wa tacala weydiisanay inu naga dhigo furayaasha khayrka oo aanu inagu darin kuwa sharka furo u ah. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Allah baa kitaabkiisa inoogu sheegay muuminiintu inay walaalayiin, inama almu'minuuna ikhwa. Nebi Maxamed baa inoogu waramay anahum kaljasad alwaaxid, jidh quroo kale inay ka dhigan yihiin, xubnihiisaa kala duwan, jidhka waa mid qura laakiin xubno ayuu leeyahy. Saasaa muslimiinta iyo muuminiintu ay ka dhigan yihiin, waa kuwa isu damqada, wanaagooda ka shaqeeya. Cadowga Ilaahay oo ibliisa iyo acdaau lislaam, cadowga islaamka gaale iyo munaafiqiina iyo dadka macaasidu quluubtooda ay dabooshay, taama jecla. Waxay ka shaqaynayaanay ku dadaalayaan siday muslimiinta xumaan ay u dhex dhigi lahaayeen. Waad og tihiin meelo dhowra bay colaadi ka socotaa oo dad muslimiina oo weliba Soomaali wada ah ay u dhaxaysa. Tukaraqta ka taagani muslimiin bay ka dhaxaysa, waa muslimiin weliba Soomaali wada ah oo walaala ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Wax markaa cadow lagu tilmaami karo sida dadka qaarkood warbaahinta ay kaga tiraabaanna maaha. Waa kuwuu Ilaahay yidhi inama almu'minuuna ikhwa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi almuslimu akhu lmuslim. Wax markaa jihaad lagu tilmaami kara maaha, dagaal dad muslimiina oo arrin adduunye ku saabsan u dhaxeeya Cidda markaa culimo sheegata ama lagu sheego ee waxaasi ku hadashaa waa cid aan Allah subxaana wa tacaala warkiisii dhabta aan ka turjumin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ka soo tabiyeenna aan sheegin. Inahum muftaruuna cala Allah, kaadibuuna calaa rasuuli illaah, waa kuwa Ilaahay ku been abuuranaya, rasuulka Ilaahayna subxaana wa tacaala war been oo aan jirin ka sheegaya. Waajibku waxa weeye qof kasta oo muslima, hadday tahay odayaal, culimo iyo waxgarad, dabka in la baktiiyo oo dadka muslimiintahay ee maamulada iyo dowladaha kala duwanaya inay isu yimaadaan oo arrintooda nabad ay ku dhameeyaan, si dhiigga islaamka ee daadanaya labada dhinacba ka qubanaayo, labaduba muslimiinta ayuunbuu ka go'ayaaye, si loo joojiyo. Waajibku waa kaa. Ugu yaraan qofka muslimkaahi duco waa inuu kaga qayb qaato oo Allah subxaana wa tacaala uu ka baryo inuu dadka muslimiinta dhiigooda kala baajiyo. Waa inaanu sabab u noqon isagu hadalkiisa iyo khudbadihiisa iyo qoraaladiisu, waa inaanay sabab u noqon dabka muslimiinta ka dhex baxayaa inuu sii holco, sii shidmo, dhiig intaa ka badanina uu sii daato. Qofka Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, daarul aakhirana xusuusan Allah in la horgeyn doono oo waxa uu ku hadliyo wuxuu sameeyaba la weydiin doono, si dhaba u rumaysani sidaasuu yeelaya. Qofka arrinkiisu yahay aakhira yeelkeed, dhiigga islaamka ee daadanaya ee waxa laysku hayana hadal lagu dhammayn karo iyo is-afgarasho, ayaa si ay muslimiintu dabka ugu sii daataan, dhiig badanna usii qubaan, ayuu jihaad iyo dagaal saxa oo janno lagu gelaayo uu ugu sheegaya. Waad ogtihiin ta ka socota iyaduna qabaa'ilka Ceel Afweyn iyo meelaha isku afdhaafsan, iyaguna waa sidaas oo kale. Qofka muslimkaa, gaar ahaan dadka la maqlaya, hadday tahay culimo, hadday tahay odayaal, waa inay hadalkooda aada u dhowraan oo wax dabka sii shidaaya, dhiigga islaamku inuu sii daato, dagaal uu sii socdo sabab u noqonaya, qofna waa inaanu ku hadal. Hana ogaado qofka kelmad ku darsadaa dembigeeda inuu xambaaran doono yowma alqiyaama oo Allah subxaana wa tacaala lagu horgeyn doono. Qofku wuxuu ku darsanaya waa inuu noqdo wax keenayo islaax, hagaag iyo heshiisiin iyo wanaag in la dhex dhigo, oo dadka muslimiinta ah ismaandhaafkooda la dhammeeyo, iyadoo Allah loo tala saaranayo, niyadana laga dhigaayo in Allah raalli ahaanshihiisa la doonaayo. Oo niyada saxda ahi waa muhim, iyo ikhlaasku, arrinku inuu Ilaahay daraaddii noqdo. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Dadka heshiiska ka shaqaynaya marka hore waa inay yihiin dad iyagu doonaaya dadka inay heshiisiiyaan, taasi ay ka dhabto, daacaday ka tahy, markaasay dadku heshiinayaan, sida Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay. Qolooyinka warbaahinta, kuwa websaydada, dhalinyarta wax ku qoraysa baraha bulshada lagu tilmaamo, xidhiidhka bulshada lagu tilmaamo, idaacadaha iyo tiifiyada, waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ka baqa. Adduunyada maalmo kooban baa la joogaa, waa laga tegi doonaa, Allah baa la hortegi doonaa. Inta la joogo wixii la cunayeyna Allah baa hore u qadaray. Waddo fiican in loo maro ayaana waajiba, siduu uhi rasuulku: ittaqu llah waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqa oo wanaajiya qaabkaad u raadinaysaan arsaaqda, kolleyba intii laydiin qoray baad helaysaan, kana badan mayso, kana yaraan mayso. Ilahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala, oo wax dadka dan u ah diintooda iyo adduunyadoodaba ha qoraan, wax dadku ay isugu soo dhowaanayaan oo dadku ay ku heshiinayaan oo dadka wanaag dhex dhigaaya. Waxa ummadda kala fogeynaya oo aynu tilmaannay inuu yahay namiimada, diradiraalaha uu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee jannada lagu waayayo, naarta lagu gelayo, ee dadka kuwa ugu shar badan lagaga mid noqonaayo, waxa yaanay qorin wixii hore u dhacayn Ilahay uga toobad keenaan, yaanay dhegaysanin waswaaska shaydaanka oo ah haddaanad waxaa qorin la akhrisan maayo meeshaada, lana iibsan maayo. Allah baa taa hore inoogu sheegoo yidhi: ashayطaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhum wafadla wallahu waasicun caliim. Shaydaanku xumaan buu idin, faqri buu idin yaboohaya, xumaanna waa idin faraya, waa idin qurxinaya. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu idinku yeedhaya, uu idin ballan qaadayaa Khaladka haddaad ka soo noqotana waa dembi dhaaf iyo Ilaahay fadligiisa adduunye ka aakhiraba inaad heshaan. Allahna subxaana wa tacaala khasnadihiisu waa buuxaan, fadligiisuna waa ballaadhan yahay, wax walbana waa ogya, wax ka qarsooni ma jiro. Allah baynu weydiisanayna dhammaanteenba inuu ina waafajiyo inay noqono furayaal khayr, kuwa wanaagga ka shaqeeya, xumaantana qeyb aan ka noqon. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك.